Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waa maqasheena u malaynaya akhbaarta. Akhbaarta Soomaaliya waa israacday. Nin lagu seexdo ha seexan. Soomaali israacday, maasha Allahu tabaarak. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, Soomaali Maxamed, wax la yidhaahdo mudaahiraad Kenya lagu taageeraya inaan dalka Soomaaliya ka jirin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waddanka Soomaaliya Soomaali baa lehe, Kukuuya ma lahan. Mudaahiraad dadka iyaga la leeyahay ku soo baxa oo soo bannaan baxa oo kaalaya corona ha idin baabi'ise oo kaalaya maaragtay qarax aan ku baabi'iye xaas dalka dowladaa ka jirta. Waxaan idiin sheegahayaa, walaalayaal, inta meeshiinaan ku jirto intaad noo sheergaraysaan, mudaahiraad dhacahayaahu ma jiro. Waddankii corona ka jirto, serious waaye, waa serious waaye xaalku. Xaalku ma fiicna. Been iyo huuhaa. Cabdikariin Guuloodoo Cabdikariin fashil ah, Cabdikariin fashil intuu meel soo istaago inuu maanta yidhaahdo dadaa ii soo bannaan baxaaya, Alla Ilaahay ma malayneyn, Alla Ilaahay ma malayneyn, laakiin way dhacday. Cabdikariin Guuleed maanta inuu yidhaahdo dadaa ii soo bannaan baxaaya, Cabdikariin fashil oo ku fashilmay arrimaha gudihii iyo amniga ku fashilmay oo Galmudug ku fashilmay, waa fashilmay. Yaa maanta intuuna soo hor istaagay inuu yidhaahdo waa lasoo bannaan baxayaa oo dad baa ii soo bannaan baxaya. Cabdikariin Guuleed wuxuu ahaa 8 nin oo isku famila oo faamilkiisa ah oo Habar Gidir ah, ninkii inta kala baxay godkii madaxtooyada ku yaalay, shabaabnimo loo haysto, oon maxkamad la saarin, oon xuquuq iyo sharci iyo looyar midna helinin, oon laga warqabinin, godka Jilacow madaxtooyada ugu dhex yaalla wakhtiga Xasan Sheekh inta kala soo baxay 8dii nin intuu laayay guryahoodii hordhigay, guryihii ay lahaayeen ninkii hordhigay Cabdikariin Guuleedu ahaa. Cabdikariin Guuleedow, miyaadan is ogeyn? Maanaa hadda waxaad ii sheegi kartaa? See wax iigu sheege aniga maanta? Sidee wax iigu sheegaysaa? Noo sheergareeya, walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedina wa aalihi wasaxbih. Maqrib waa fooxa in la shito. Waa dadka dhagaysanaya Cabdikariin Guuleed, dadka dhagaysanaya Mahad Salaad wuxuu soo qoro sheergaraynaayo. Annagu ma ajaanibaa noqonay? Goorma ajaanib noqono? Waaba yaabe. Dowladdii Xasan Gurguurte ee fashilka socotay ahayd, dowladdii Xasan Gurguurte oo Mahad Salaad wasiir dowle uu ka ahaa madaxtooyada een Xasan Gurguurte, taariikhdu mugdi ma gasho. Inta hadda mudaahiraadka horboodayso waa intii ku fashilantay dowladdii hore ee Xasan Sheekh oo 4 sanaba moog maamulka iyo dowladnimada. Waxaa ku soo darsoomay sideed afartaas, waxaa ku soo darsoomay 8 kale oo Hawiyaa oo qabaar moog ah. Anaa afar qof hadday i fiirsanaysa xataa waa sheegaya. Mahad fashil iyo Cabdikariim fashil iyo Gurguurta fashil maanta inta soo istaagaan miidiyaha inayna yidhaahdaan mudaahiraad baa jiree soo baxa, karoona idin dish, Ilaaha idinkaga barye. Dadkeennii ay horay ugu dhammeeyeen, miday xabsi daa'in miday ku xukumaan, miday xabsiga ku dhex dilaan, miday gaajo ku dilaan, miday xabad ku dilaan. Yaa maxan baa idii hartay? Wax damboo noogu soo noqotaan miyaa idii haray? War Ilaahay ka cabsooda.
War Ilaahay ka cabsooda, reer Fashilow, Ilaahay ka cabsooda. Nimanka Jasiire fadhiyo isku beesha ahow, Ilaahay ka cabsooda. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas intay idin soo geliyeen mishinkan oo Jasiiro idin soo dhoobeen oo dalaal Carab idiin noqdeen ayay inkaga baxeen. Ilaa waa niman Daaroodoo caqli leh, wiil Soomaaliyeed noolaadaa ila leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid. Kuwaan qashinka inaadna soo dhex istaagin waa inku raacsana. Ra'yigiina iyo mabdi'iina adinkoo shaksi ah meel la taagnaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, mudaahiraad ma jiro. Wax mudaahiraad ah oo Fridayda jiraahu ma jirto oo Ilaahay abuurtay, haba yaraatee ma jiraan. Dalku waa nabad. Cudurkan soo galay Allaha naga bixiyo, hana badbaadiyo. Cabdikariin Guuleed iyo Mahadna waxaan leeyahay, reer Magafow, magafayaal baan anu idii aqaanaaye. Yaa Mahad Maryo Kudhiigle, Mahad Salaad Maryo Kudhiigle iyo Cabdikariim Fashil, ciddii dhegaysanayso wallaahi nasiib daraa haysata ciddii kuwaa dhegaysanayso. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, waa idin sii daayay. Insha Allahu bilkariim hala iska ilaaliyo Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim Fashil, Mahad Maryo ku Dhiigle, kursi dhiigle ku fadhiyo inuu weli rajo dambe sii leeyahay waa nasiib darro, nasiib darro aada u weyn waay. Cabdikariim Guulooda, Cabdikariim Fashil ah ee wasaaraddii arrimaha gudaha inta ku fashilmay Galmudugtaad ogeydeenee maaragtaayey, Galmudugtaa ogeydeen oo ayadaba Ilaahay xaalkeedu iska ogyahay oo ummad Soomaali 11 qabiiloo Soomaali ka koobano degan tahay, ninka inta laga dhex tuuray 15 bilood ku fashilma waa gudaheeda, haddana iscasiloo yidhi waa fashilmay. Markaas hadda wuxuu u soo istaagay dowladdii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed inuu yidhaahdo madaxweynaan u noqonayaa. Alla Ilaah hana ceebaynin. War in la ceeb looma dhinto, war in la ceeb looma dhinto, war in la ceeb looma dhinto. Cabdikariim Guuleed oo Galmudug ku fashilmay Cadaado gudaheeda, isagoon Dhuusamareeb gaarin, yaa Caabud Waaqna gaarin, Gurceelna imaan, yaa Cadaado gudaheeda 15 bilood ku fashilmay Cabdikariim Guuleed ayaa wuxuu leeyahay ummad Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan u noqdo madax. War adduunka maxaa caloosha laga raray? Adduunyo caloosha laga raray. Yaa shantii Soomaaliyeed ayaan waxaan u noqonayaa madaxweyne. Ninka Dhuusamareeb iyo Cadaado isku keeni waayo qoys ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Naag jirtaa maxay tiri? Alla lugtanay, ninba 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 maalin ku qaad, ninba maalin hee ku qaad. Naagtii niman guursiga badneed. Yaa Cabdikariim Fashil iyo Mahad Maryo Kudhiigla annaga waxay rabaan inay inta halkaa iisoo istaagaan yidhahdaan dowlad Soomaaliyeedaan ka sheekeynayna. Taas cid idinka yeelaysa lama arko, cid idinka dhagaysanaysa amiin ma jirto. Saqiir ka dhashay xataa ma idin dhagaysan karo, lalabadaas ma dhagaysan karo. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo ee hadda Gurceel hubka ku rakibanaya iyo qoryaha, ilowsha dhowaa maumul baa ninku. Yaa 2015-kii ninkii Gurceel waxaa ogaa ka dhigay. Yaa ee aabbihiis badbaadin waaye, aabbihiis ninkii dabka ku shiday Gurceel ee maatidii qixiyey ee 56da wiiloo cayr ku maqan tahay. Mahad Salaad waa maryo ku dhiigle, kursi dhiigluhu ku fadhiyaa. Horta kaas in laga hadlo xaqba maba ahanba kaa. Sidii habar waalan oo masayrsanna maalin walba wuxuu noo soo qoraya waraaq xunoo wiiftac wiif wiif wiif. Shala waxaa arkaya asagoo la Gurceelan ka imidoo waxaanu imid mudaahiraadka inaan ka qayb galo.
Saakana wuxuu fadhiyey xaafiiskii maaragtaaye Caliyare, guddoomiyaha maaragtaaye siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir. Xaafiiskii Caliyare ayuu saaka fadhiyey barqadii shala. Galabna wuxuu noo soo qorahayay: "Aeroboorkan hadda kasoo degoo waxaan u imid inaan ka qayb galo mudaahiraadka Kenya loogu mudaahiraadayo, lagu support garaynayo." Saakana wuxuu fadhiyey xafiiskii gobolka Banaadir oo madaxa uu u saaran yahay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fiiri inaysan iska warqabin dadkani. Maxaan ku sheegnaa? Ilowsho dhowaa ma umulba miyaa? Ma naqaano. Haye, maxaa ku sheegi lahaydeen? Cabdikariim Fashil oo Cadaadihii Dhuusamareeb isku keeni waayo 40 kilomitir isku jirta, Caabud Waaqii Cadaado isku keeni waayo 60 kilomitir isku jirta, ee suu Cadaado u fadhiyo yidhi "Waa fashilmay, aniga waa fashilmay" baa soo istaagoo yidhi "Shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan madaxweyne u noqdo." Dadku ma waalan yihiin kaalaya? Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, nimankaas Ilaahay ummadda ha ka qabto, ummadda Ilaahay ha ka qabto, ummadda Allah ha ka qabto. Kulligood waxay u wada shaqeeyaan shisheeye. Maanta waxay u wada tarfaxeedan yihiin, u taagan yihiin Kenya inay support gareeyaan, Kenya inay support gareeyaan iyo Imarad inay support gareeyaan. Haye, weligii nimankaasoo dan Soomaaliyeed ka hadlaya ma aragteen? Ma arkin weligay nimankaasoo dan Soomaaliyeed ka hadlaya, never. Haye, waa iyo cidda karoonadan usoo baxaysa bannaanka oo la leeyahay waa la iskugu soo bannaan bixinayaa. Karoona idin laysa adinka iyo carruurtiinna, meelay joogaanba karoona idin laysa adinka iyo carruurtiinna. Ummadda waxaad u raadinaysaan Allaha idinku bixiyo keligiin. Kuukuuyana gacanteeda, gacanta Kuukuuyo Allaha idinku bixiyo, gacan Kuukuuyo iyo gacan Imaaraad. Lacagahaad ka qaadateen waa xaqiiqo. Lacagahaad Kuukuuyo iyo Imaaraad ka qaadayseen wallaadna ku ladaynin iyo bille iyo talle inaadna ku ladaynin. Kuma ladaysaan gacan Kuukuuyo iyo gacan Imaaraadna yaad ku baxaysaan biidnillaahi kariim. Xaqiiqo waay. La tag, la tag, la tag, la tag. Maxaa ka dambeeya? Ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig, ka dhig. Maantay, maantay biidnillaahi kariim waxaan sugaynaa inta dalka iibsanaysay ee Imaaraad iyo shisheeye iyo kaniis iyo Yuhuud lacagaha ka guranaya oo iibsanayay dalkan, ayagoo masab Soomaaliyeed xambaarsan iyo mas-uuliyad xambaarsan, Ilaahayna kula xisaabtami doono. Maatidii dadkan iyo dalkan iska laheedna qaar badaha ku leeday iyo qaar ilmahoodu xabsiyo ka buuxaan iyo qaar ilmahoodu magafa ku haysta Liibiyo. Maatidii dalkan iska laheed ku iibsanaysaan masab iyo magac Soomaaliyeed iyo mas-uuliyad aad xambaarsan tihiin. Ilaahay rabbigii raxmaanka casaawajalla ahaa gacan magafe iyo gacan Kukuuyo iyo gacan Imaaraad Ilaahay rabbigii raxmaanka ha idinku bixiyo, oo lacagtaad dalka ku iibsanaysaan malag Allaha idinkaga dhigo rabbi raxmaan. Wax soo bannaan baxa ayaahu ma jiraan. Xamar waa joognaa, bannaan bixi mayno. Kuukuuyana annagu support garayn mayno. Ninka Kuukuuyo support garaynaya Kenya ha u tagee, gurbaanka ha kula tunto. Kuukuuyo ninka support garaynaya maxkamaddii Heeg 15 Maars ha iskugu kaayo keeno. Qiil iyo sharci ninka u haya Kuukuuyo 15 Mars ha isugu kaayo keeno, Maarso ha iskugu kaayo keeno, ma aragtaaye, maxkamaddii Heeg ee Netherland.
Dowladda Soomaaliya biidnillaahi kariim cadow waa ka guulaysanaysaa, way ka guulaysanaysaa. Waan guulaysanay, guushina annagay noo dambayn doontaa. Jaajuus gumaysto u adeegana garabkiisa Ilaahay waa ka baxay biidnillaahi kariim, waana ka baxay. Dalkan dal islaama waa, ummad islaama 100%. Masaajidyada waxaa laga inkaarayaayoo loo fadhiyaa gumaystaha kuwa u adeega. Masabka iyo magaca ummadda aad ku dilaysaanna hoostiinaad ka arkaysaan, hoostiinna. Dalka aad iibsanaysaan ilmihiinna iska kiinfuulaya kuwaad dhasheen. Soomaaliya ha noolaato, cadowga Allaha naga koriyo, cudurka Allaha naga qaado, ummadda maaragtay Soomaaliya beerkooda burcad Allaha isku mariyo. Intii cadowa iyo intii balaayo wadatay, intii gumaysi wadatana Ilaahay gacan gumaysta iyo gacan shisheeye ha ku bixiyo. Intii samo wadato, samo noo wado oo dad san ahna, Ilaahay samahooda hana soo xujiyo, dadkooda dhinac Allaha ka raaciyo, Allah ummadda ha u qasbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya guul iyo gobonnimo.